Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, galab wanaagsan, maalin wanaagsan.
Asxaabta sharafta leh, maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno sida habboon oo ay tahay inaad fariin ugu dirto qof aadan aqoonin ama telefoonka ugu wacdo.
Guud ahaan markii la rabo in uu qof aadan aqoonin aad telefoon kala xiriirtid, waxyaabaa ugu horreeya oo la sameeyo waxaa ka mid ah fariin aadka loo isticmaalo. Annaga marka intaanan sida habboon ka hadlin, Soomaalida see u isticmaalaan inaan fiirino waay. Kow waxay sameeyaan asac aa lagu soo qoraa horta.
Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum oo lasoo gaabiyey. Marka jawaabta ilaa adigaa kasoo jawaabtid waa lagaa sugaaya. Wacalaykum salaam markaa dhahdid, fariin labaada lagu soo diraayo oo haddana jab ah oo ah see tahay. Haddana waxaa lagaa sugaya ilaa aad dhahdid waa fiicanahay. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad mashquulsan tahay, waa fiicanahay keliya dhahdid. Anigana waa fiican, alxamdulilah uu ku dhahaya qofkii isaa isqorqoraayo. Adigana mashquul dartiis waay. Marka dambe si quman maa ila hadashid aa lagu dhahaya. Marka sidaas maxaa la yidhahdaa, sheeg, sida fiican maaha. Waxaa marka la samayn karaa kow, asalaamu calaykum, hebel hebel waaye. Waxaas waxaas darteeda aan fariin kugu soo qoraya, waxaasaan kaa rabaa. Waa mahadsan tahay inaan qofka dhahdid. Marka sidaasaa waxaa ah sida la yaqaano.
Annaga waxaan ka hadlaynaa, asxaabay, qof aadan aqoonin ama qof marka ugu horreysa oo aad fariin u diraysid. Kama hadlayno qof aad saaxiibo tihiin, qof aad ehel tihiin, qof oo aad istaqaanaan kama hadlayno. Marka magaca markaad sheegtid, waxaa kaloo habboon inaad samaysid inaad sheegtid lambarka meesha aad kasoo heshay.
Aad iyo aad.
Oo aad dhahdid lambarkaaga waxaa isoo siiyey heblo ama hebel ama shirkad hebel.
Aad iyo aad.
Hadba meesha aa markaas telefoonkii aa kasoo heshay. Kadib marka maxaa ku xijinaysaa? Messagekaaga, soo ma? Fariintii wixii aad rabtid, wixii aad u socotid inaad ku xijisid. Qofkii aad usoo koobtid fariinta, markaa fariinta usoo koobtid kadib qofka u mahad celisid.
Aad iyo aad.
Saasaa sidii hagaagsan.
Sida hagaagsan.
Laakiin sheekada oo maanta dhan qof aad aqoon inaad fariin isla dhaafsataan sidii inaad istaqaanaan camal.
Chat inay noqoto.
Ha, chat, wada sheekaysi inay noqoto. Qofkana culays ku dareemaa, waxaa laga yaabaa inuu fahmi waayo waxa aa ula socoto.
Aniga waxyaabaha ugu yaabka badnaa oo igu dhacay waxaa ka mid ah, ugu yaraan waa ku salaamay, see tahay aan ku dhahay, adigana ma i dhahdid see tahay. Imaba ku aqaani aniga goorma see tahay ku dhahaya horta. Inaa isnaqaano marka horeyso. Dhanka kale, marka laga hadlaayo wicitaan qof aadan aqoonin sidii aad ugu samayn lahayd, waxaa diiradda la saaraa kow horta annaga hadda see maxaa isticmaalnaa Soomaali markaan nahay? Waxaa isticmaalnaa qofka waa soo wacaysaa dhililow, salaamu calaykum, calaykum salaam, hebel miya aa leedahay. Marka hebel miya, marka hebelkan hadduu mashquulsan yahay waxaa laga yaabaa inuusan waqti u helin. Hebel miya inaad dhahdid oo kale oo hebelkii asna kugu wareersan yahay, waa la isdhiba. Marka waxyaabaa la isku dhiba waxaa ka mid ah qof intuu kusoo wuxuu ku leeyahay car i garo.
Imtixaan kaa qaadaa.
Imtixaan kaa qaadaa. Marka adig maanta oo dhan laftigaa hadalkii aad dheerdheereynaysa qofkan codkiisii au garatid, maadaama uu ku rafaadinaya. Marka qaarkood qaraabuu noqonayo aad u dhow. Marka qaarkood qof maxaa la yidhahda sheeg xil kaa mudan iyo darajo kaa mudan noqonaya. Marka iyadana dhibkeeda ay leedahay.
Waxaa dhacda mararka qaar xataa in oo haddii qofku wax soo wacay uu wiil yahay, gabadh uu ku dhaho karo wiilku jecel waayo.
Ha, wiil ku jecel waayo ama gabar ku jecel waayo.
Jecel. Meeshaasna markay dhibaata ka dhacdo. Marka sida habboon maxay tahay? Sida aan soo sheegnay tan qoraalka oo kale, qofka magacaaga inaa u sheegtid marka hore. Haddii teleefonkiisa aa meel ka soo hesho qofka, meesha aa kasoo heshay inaad sheegtid, kadib fariinta aa wadid aa u sheegtid, kadib qofka aa u mahad celisid, kadibna hadalka aa soo xirtid oo qofka soo hadlaya aa teleefonka aada ku daminin.
Aad iyo aad.
Fariinta aa soo gebagabaysid.
Iyo mararka qaarkood mar walbo aad soo dhamaynaysid inaadan furin hadalka.
Si fiican.
Waa gabagabeynay, haddana wax kalaa furaysaa, waa gabagabeynaysa, haddana wax kalaa furaysaa. Waxaad dareemaysaa mararka qaarkood qofka xataa adiga aad la hadlaysid in waa mashquulsan tahay, wuu ku dareemi karaa, yani hadallada dhan waa usoo gaagaabinaya, laakiin wuu kugu sii wadaa hadalka.
Dhib ayuu noqonaya.
Iyo inuu qam kugu sii oo kale adoo sii hadlay. Sida caadiga etiquette, yani anshaxa guud oo telefoonku hadlid, waxaa adiga haddaa kusoo waco ani aan damiyo. Iga sug ilaa maxaa la yidhahdaa sheekeyn dhamaysto.
Marka akhyaarta sharafta leh, waxaan rajaynayaa inaad videoga aa ka hesheen. Talooyinkaas waxay ku saabsan yihiin markii aad rabtid inaad la xiriirtid qof aadan aqoonin. Haddii qof aad taqaanid xitaa mararka qaar uusan ku fahmaynin, waxaa wanaagsan inaadan imtixaan ka qaadin oo aadan dhihin car i garo iyo ma sheegi kartaa ama codkayga ma fahmi kartaa, maxaa yeele waxaa laga yaabaa in fariintaani qof gaari weyso ama telefoonka kugu dambeeyo.
Fariimahaadu inay koobnaadaan.
Inay koobnaadaan.
Qofka inaadan telefoonka mashquulinin.
Maalin dhexdaas Qofka saaxiibana wuxuu ii sheegayay qofkaas saasoo kale telefoon ugu dhibay oo ay is yaqaanaan, laakiinse qofkii isaga ma aqoonin qofka soo wacay. Marka telefonkuu ka xiray, block uu saaray. Marka dambe wuxuu ku khasbanaaday inuu telefoon kalka soo waco, uu dhaho, "Ii sheeg, block iga qaad, abtigaa waaye."
Rafaadkaas oo kale inuusan dhicin.
Rafaadkaasoo kale aan dhicin. Waxaan rajaynaya video inaad ka hesheen. Fadlan saaxiibada la wadaag, sii faafi. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Nabadeen.